Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Muxaadaradeenu caawa waxay ku saabsanaan doontaa kitaabka weyn ee magaciisu uu yahay Allumac fi raddi calaa ahli zayqi walbidac, oo uu iska leeyahay imaamkeenii weynaa, imaamu ahlisunna waljamaaca, alimaam Abulxasan Cali ibnu Ismaaciil Alashcari. Kitaabkaasna waxaan ku sameyn doonaa isdul istaag ahmiyadiisa iyo makaanada uu ku leeyahay madhabkan ashaacirada, iyo inuu yahay kitaabka ugu muhiimsan madhabkan ashaacirada u ah aasaaska iyo beeska, oo kutubtan maanta aan daraaseynayno Ilaahay fadligiisa oo madhabkan ashaacirada ah ay tahay kitaabkay u nisbo sheegtaan, ayna kasoo farcameen, ayna sanadka kutubta iyo turaadkeenu uu galahayo. Sidaa wada ogsoon tihiinba, imaamkeena weyn alimaam Abulxasan Alashcari wuxuu alifay turaath badan iyo kitaabo badan ayuu ka tegey. Ilaahay mahadiisa kitaabo badanana soo gaaray oo kamid a kitaabadiisii, bal waxaana soo gaaray kitaabadiisa kitaabadii ugu muhiimsanaa oo kitaabadana soo gaaray maantan aan haysano oo uu leeyahay alimaam Abulxasan Alashcari, cala alilaaq kitaabka ugu muhiimsan ay tahana qof kasta oo daalib ah oo ashcari ah ama qof kasta oo ashcariga gurigiisa inuu yaallo, waa kitaabkan aan hadda aan dul taagannahay ee magaciisu uu yahay Allumac fi raddi calaa ahli zayqi walbidac. Kitaabkan Allumac fi raddi calaa ahli zayqi walbidac waa kitaab qayim ah, muhiimad gooniyana ku leh madhabka, uu alifayna mu'asiskii madhabkeenan ashaacirada alimaam Abulxasan Alashcari ayaa alifay. Kitaabkan lumaca ah waa kitaab runtii asagoo aan aada u weynin badnayn, maca daalika qaacido ka mid a qawaacidda caqaa'idka ashaacirada ama asal ka mid a usuusha caqiidada ahlu sunnada ee ashaacirada aan ka tegin waay, oo soo jamciyey dhammaan usuushii iyo qawaaciddii madhabka aasaasiga ahayd. Cibaaro latiif ah, salas ah, muujaz ah oo aad iyo aad u macaan badan ayuu kusoo kulminahayaa dhammaan qawaaciddii madhabka. Waxaana la dhihi karaa waa kitaabka turaadka maanta aan haysano aabbaha u ah, oo sidaa hadda aan sheegi doonaba. Markii aan ka hadlayno makaanada kitaabkan lumaca ah, makaanada iyo madhabka qiimaha uu ku leeyahay, sidaa ognahaba, marka hore taariikhiyan haddaan wax yar dul marno, anoona kitaabada si u kala farcameyna sheegi doonaa. Imaamkeenu kitaabada uu ka tegey oo na soo gaaray markii laga soo tago, sidoo kale waxaana soo gaaray talaamiiddii imaamka, imaamu ahlisunna waljamaca Abulxasan Ashcari, talaamiiddiisa kitaabadii ay qoreen aana soo gaaray, sida kitaabka la yiraahdo Risaalatun ila ahli Thaqar oo uu qoray imaamkii weynaa Ibnu Mujaahid. Ibnu Mujaahidna hadde waa rag waaweyn oo aima ayuu isaguna soo saaray. Sidoo kale waxaana soo gaaray kitaabka Ta'wiil alaayaat almushkila walaxaadiith, oo aayaadkii axaadiista mutashaabiha laga qoray, oo iska leeyahay Ibnu Mahdi Addabari Alashcari, oo ah ardaydii alimaam Abulxasan Alashcari. Sidoo kale waxaana soo gaaray wasiyada iyo kitaabka uu leeyahay sidoo kale alimaam Ibnu Khafiif uu leeyahay, oo Maxamed Ibnu Khafiif kitaabkiisii asagana waana soo gaaray, oo talaamiiddii Abulxasan Alashcari ah, bal raggii Abulxasan si khaasa ula kulmay oo si gaara ugu tegay ayuu ka mid ahaa Maxamed Ibnu Khafiif Ashiraazi, oo Abulxasan duruustiisa xaadiray waxna ka dhageystay. Asaga laftirkiisaba ka sheekeeya taas, oo maruu dhahaya: "Basre ayaan tegay anoo shabaab ah si aan u arko Abulxasan Alashcari." Markuu khabarkiisa soo gaaray, markaasaan arkay nin weyn oo sheekh ah oo aad mandarkiisa u qurux badan yahay. Markaasaan iri: "Aaway majliskii Abilxasan Alashcari?" Markaasuu yiri: "Maxaa ka rabtaa?" Markaasaan iri: "Inaan la kulmaan jeclahay." Markaasuu: "Beri imow mowdican." Markaan usoo, wuxuu yiri, marka subaxii baan soo jarmaaday, markaas aan arkay aan soo raacay. Markaasuu ka sheekeeyey qiso dheer iyo Abulxasan suu ula kulmay iyo majliskiisii markuu ugu tegay oo meesha uu fariistay, oo meeshaas Abulxasan kala bilaabay oo duruustiisa uu kala taxmay. Asna waana soo gaartay Risaaladiisii waana soo gaartay, iyo munaadaro uu leeyahay iyo wasiyo uu leeyahay. Asna ardadii imaamka ayuu ka mid yahay oo caqiidadiisii risaaluu ka qoray ayaana soo gaartay ayadana Ilahay fadligiisa. Marka alimaam Ibnu Mujaahid kitaabkiisa waana soo gaaray, Ibnu Mahdi Addabari kitaabkiisaana soo gaaray, iyo alimaam Maxamed Ibn Khafiif Ashiraazi kitaabkiisa. Raggaas waa raggii mubaasharatan wax uga qaatay imaamka weyn alimaam Abulxasan Alashcari. Sidoo kale waxaana soo gaaray kutubtii dabaqadaas ay ardadoodii ahayd, sida Ibnu Mujaahid iyo raggii wax ka qaatay, sida oo yani raggii Ibnu Mujaahidna wax ka qaatay, Abi Sahl Asacluuki oo ardayda Abulxasan Alashcari ahaana wax ka qaatay, sidii Alqaadi Abi Bakrin Albaqilani kitaabo badan uu leeyahna soo gaaray. Sidoo kale alimaam alustaad Abi Isxaaq Alisfirayini caqiidadiisii waana soo gaarta asagana. Sidoo kale alustaad Maxamed Ibn Xasan Ibn Forak kitaabadiisi waana soo gaareen, kitaabo badan uu alifay. Sidoo kale alimaam Cabdulqaahir Albaqdaadi kitaabadiisi waana soo gaareen. Waxaan ogtahay markaas kabacdi Cabdulqaahir Albaqdaadi inuu sheekh u yahay Imaam Alxarameyn, Imaam Alxarameyn Ghazali uu sheekh usii yahay. Ghazali iyo Abilqaasim Alansaari uu sheekh u yahay, sida aan sheegi doono. Abilqaasim Alansaari uu sheekh u yahay, Shahrastani uu sheekh u yahay. Sidoo kale wuxuu sheekh u yahay Diyaa-uddiin Faqrudiin Raasi aabihiis. Faqrudiin Raasi aabihiis wuxuu sheekh u yahay Faqrudiin Raasi laftirkiisa. Silsiladii marka wataas iyadoo sanad saxiixa ah oo iyo kitaabada aimadu say u kala qaateen. Marka markaan fiirna kitaabkan hadda aan joogno, marka kitaabkan Allumac fi raddi cala ahli zayqi walbidac waa kitaab xaqiiqatan qayim ah. Waxaa ka fahmaysaa ahmiyadda uu leeyahay kitaabkan. Imaamku markuu alifay oo uu qoray imaamku Abulxasan Ashcari, sida ogtahayba markii hore Jubbaa'i waa kii uu sheikhiisa u ahaa, Jubbaa'i Maxamed ibn Cabdilwahaab Aljubbaa'i, Abi Caliyin Jubbaa'i, kunyadiisana Abi Cali ayaa la dhahaa, magaciisana waa Maxamed bin Cabdilwahaab. Marka Abi Cali Maxamed ibn Cabdilwahaab Aljubbaa'i oo sheekhii Abulxasan ahaa, markii horena Abulxasan meeshaas uu kusoo barbaaray, wuxuu dhalay sidaa ogtahaba Abu Haashim Aljubbaa'i oo firqadan dhan Bahshimiyada Muctasilada ay u nisba sheegato, sida firqada Jubbaa'iyaduba Abi Cali Aljubbaa'i ay ugu nisba sheegato. Abi Haashim Aljubbaa'i marka wuxuu mucaasir la ahaa alimaam Abulxasan Alashcari ayuu mucaasir la ahaa. 320-koodii uu dhintay, xilligii Imaam Daxaawiya uu dhintay, sida Abulxasan ba 324 uu dhintay sida raajixa. Abi Haashim Aljubbaa'i marka ardaygiisii oo ah Qaadi Cabdiljabaar, Qaadi Cabdiljabaar waa mashhuur, Almuqni fi abwaab alcadli waltawxiid, kitaabkaas weyn oo kitaabada muctasilada maanta yaalla ugu weyn, sheekh alifa waaye, 415 uu dhintay. Marka Qaadi Cabdiljabaar waa ardaygii Abi Haashim Aljubbaa'i. Qaadi Cabdiljabaar waa imaam weyn oo muctasilada ka mid ah, ayaa naqdi ku sameeyey kitaabkanuu radiyey Qaadi Cabdiljabaar oo la yiraahdo Lumaca. Lumacan Abilxasan Alashcari ayuu kitaab ku radiyey Qaadi Cabdiljabaar. Markuu kitaab ku radiyey oo radigii uu alifay oo lumcan uu naqdiyey, baa waxaa yimid Alqaadi Abibakrin Albaqilaani oo isku mar ay ahaayeen, mucaasiriin ay ahaayeen. Alqaadi Abibakrin Albaqilaani wuxuu alifay kitaab la yiraahdo Naqdu Naqdi oo uu ku radiyey kitaabkii Qaadi Cabdiljabaar uu ku radiyey lumacaan hadda aan haysano. Naqdu Naqdi ayuu alifay Qaadi Alqaadi Abibakr, Alqaadi Abibakrin Albaqilaani. Sidoo kale Alqaadi Abibakrin Albaqilaani wuu sharxay kitaabkan Lumca, sharax weyn ayuu saaray, waa lumcan hadda aan haysano. Sidoo kale waxaa sharxay lumca alimaam Ibnu Furakna, wuu sharxa asna, sharax ayuu saaray. Ibnu Furak 406dii ayuu dhintay isagana. Marka waxaa yimid markaas kabacdi Imaam Alxarameyn. Sida ogtahay Imaam Alxarameyn waxaa sheekh u ah Cabdilqaahir Albaqdaadi baa sheekh u ah, oo raggan Ibnu Furak iyo Qaadi Baqilaani oo mucaasir la ah, wax yar baa kasoo dambeeya, laakiin mucaasir uu leeyahay oo way kulmeen, bal kitaab buu ka dhegeysan jiray, duruustana waa xaadiri jireen. Marka Imaam Alxarameyn waa tilmiid mubaashir oo wax ka qaatay alimaam Cabdilqaahir Albaqdaadi aad taqaanaan, oo dabaqadii Baqilaani Ibnu Furak ah, uuna ka dhimasho dambeeya asoo 429kii uu dhintay. Marka waxaan niri kitaabkan lumaca waxaa sharxay Baqilaani, waxaa sharxay Ibnu Furak. Sidoo kale Baqilaani Naqdu Naqdi ayuu qoray oo wuxuu radiyey kitaabkii Qaadi Cabdiljabaar uu ku radiyey lumaca.
Sharaxii marka u nimaano kitaabkan Lumca uu ku sharxay Alqaadi Abibakrin Albaqilaani, sharaxiisii waxaa u yimid Imaam Alxarameyn raximah llahu tacaala. Markaasuu sharaxii Lumaca oo Abibakrin Albaqilaani wuxuu ku sameeyey inuu basdiyo oo taxriiriyo. Taxriir waxa la yihahdo, yani kitaabka inuu soo tanqiixiyo, macaanidiisiina uu basdiyo. Kitaabka marka aad taqaanaan oo Ashaamil oo Imaam Alxarameyn uu leeyahay, oo kutubada madhabka kitaabada ugu waaweyn ka mid ah oo mashhuurka, waa basdun wa taxriirun likitaabi Albaaqilaani oo sharaxii Lumacaan ahaa. Fiiri marka madhabka wuxuu kasoo bilowday Lumicii Abulxasan alifay, Qaadi Baaqilaani yaa sharaxay. Qaadi Baaqilaani sharaxiisii waxaa taxriir iyo basdi ku sameeyey Imaam Alxarameyn. Waa ka Imaam Alxarameyn Shaamilka muqadimadiisa ku dhahay. Imaam Alxarameyn wuxuu ku yiri Shaamilka markuu bilaabahay muqadimadiisa: qad istadcaa daa'ifatun yatacayanu iscaafuhum taxriira kitaabin, kitaab inaan taxriiriyo, kitaabkoo yatacaalaa can ilmukhtasaraati, ka sara marahaya kuwa kitaabada mukhtasaraadka ah oo lumaciisa iyo markii la fiirsho, wayanxadu can ilmabsuudaati, mabsuudaadkana ka hoos marahaya. Markaas wuxuu yidhi: fasaadafa alikhtiyaaru waliithaaru, ikhtiyaarku waxa uu haleelay buu yidhi sharxa Lumaci lilqaadi aljaliili Abi Bakrin radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay akhyaartii waxay dhaheen: niyow kitaab noo alif, kitaab taxriiri, mukhtasaraadkana xoogaa ka koreeya, mabsuudaadkana ka hooseeya. Markaasaa wuxuu yidhi ikhtiyaarkayga wuxuu ku dhacay markaas inaan taxriiriyo sharxa Lumaci lilqaadi aljaliili Abi Bakrin radia allahu canhu, sharxii Lumaca uu saaray alqaadi Abi Bakrin. Muxuu sameeyey marka Imaam Alxarameyn? Sharxii Lumacan oo hadda aan haysano Abulxasan Alashcari ayuu Imaam Alxarameyn taxriir ku sameeyey iyo tabsiid. Waxaa ka soo baxay kitaabkiisa la Ashaamil fi Usuuliddiin. Kitaabkiisa Ashaamil fi Usuuliddiinka ahaa Imaam Alxarameyn wuxuu kasoo gaabshay, sidaa ogtihiinba, kitaabkiisii ahaa Alirshaad ilaa Qawaadic Aladillati fi Usuul Alictiqaad. Irshaadkuna waa kitaabka madhabkan uu ka faafay. Irshaadku waa kitaabka madhabkii uu ka faafay kabacdi, oo irshaadkii waxaa sharxay, sharaxa ugu weyn ugu muhiimsan ku sharxay Alimaam Abilqaasim Alansaari. Saddex mujalad isagoo ah ayaan haynaa hadda, oo saddex mujalad lagu daabacay. Waa akbar sharxin cala alirshaadi oo hadda madbuuca ah aan haysano. Sharax kaloo weyn waa jira, sharxu Ibnu Mihaad ama sharxu Ibn Lmar'a, laakiin hadda madbuuc maahan. Sharaxa madbuuca ugu weyn hadda aan haysano waa sharax Abilqaasim Alansaari. Waxaan la dhihi karaa kitaabada madbuuca maanta daabacan kitaabada ugu muhiimsan waa madhabka Ashaacirada, saddex mujalada lagu daabacay. Abilqaasim Alansaari marka wuxuu sharxay Irshaadka Imaam Alxarameyn. Abilqaasim Alansaari Imaam Ghazali darsiga isla xaadiri jireen oo ardadii Imaam Alxarameyn isla ahaayeen. Imaam Alghazalina kitaabkiisa Iqtisaadka wuxuu ka faa'iidaysto oo la dhihi karaa waa nusqatun min alirshaad. Marka fiiri, Lumaci yaa sharxay? Abi Bakr Baqilaani. Abi Bakr Albaqilaani sharxiisi yaa taxriiriyey oo sii basdiyey? Imaam Alxarameyn shaamilkiisa, Ashaamil fi Usuuliddiin, waa daabacan yahay hadda laba dabco isagoo ah. Dabcad baa qeybta bilowga wax ka maqan yihiin, dabcad kalaa bilowga ayadana lagu daabaca hadda. Labada dabcaba oo aa helaysaan, waana haysanaa hadda laba dabcaba, alxamdulilah, waa na soo gaareen iyagoo daabacan, waana la helaya. Shaamilkii Imaam Alxarameyn wuxuu kasoo gaabshay irshaadkiisi. Irshaadkii yaa sharxay oo ugu mashhuursan, yani raggaas oo dabaqadii Imaam Alxarameyn ah, ardaygiisii Abilqaasim Alansaari. Abilqaasim Alansaari waxa uu shiikh u yahay oo wax ka qaatay ragga ugu mashhuursan laba nin. Waxaa ka mid ah Alimaam Shahrastani, saaxiibu Nihaayat Alaqdaam fi Cilmi Alkalaam Walmilal Walnixal ومسارعة الفلاسفة وغير ذلك من الكتب. الإمام الشهرستاني وعالم على نار مشهور. ونار على علم ومشهور، يعني waxaan ka wadaa Shahrastani raximah llahu tacaala. Sidoo kale waxaa ka mid ah ardadii Abilqaasim Alansaari Faqrudiin Raasi aabis Diyaa-uddiin, waa asna alifay kitaab la yihahdo Nihaayat Lkalaam, Nihaayat Lmaraam fi Diraayat Alkalaam. Fiiri marka Abilqaasim Alansaari iyo irshaadkii sharaxay oo ku sharxay kitaabka saddex mujallada, yuu shiikh u yahay Faqrudiin Raasi abiis Diyaa-uddiin.
Oo iska leh Nihaayat Lmaraam fi Diraayat Alkalaam, asna waana soo gaaray, kitaab aad u fiican waaye oo las dhihi karo kitaabkan oo Abilqaasim Alansaari kitaabkiisa ayuu kasoo gaabshay. Abilqaasim Alansaari laba kitaab naga soo gaadhay, Alqunya fi Cilmi Alkalaam laba mujalad lagu daabacay iyo Sharaxa Irshaadka saddex mujalad. Abilqaasim Alansaari waxaa wax ka qaatay Fakhrudiin Raasi aabihiis Diyaa-uddiin oo iskale kitaabka Nihaayat Lmaraam fi Diraayat Alkalaam, asna kitaab mutawafira waa. Fakhrudiin Raasi aabihiisna yaa arday u ah, Fakhrudiin Raasi laftirkiisa arday u ah. Bal Fakhrudiina ka faa'iidaystaba, yani hadda kitaabkan oo Abilqaasim Alansaari, Fakhrudiin tafsiirkiisa 23 meelood uu kasoo naqliyay ama 24 meelood. Waa aabihiis sheikhiisii moogta, waa awowgiis. Marka fiiri silsiladii Lumcan aan ka bilowna xagee geenay? Fakhrudiin Raasi. Yani Fakhrudiin Raasi yuu ka qaatay aabihiis, aabihiis yuu ka qaatay Abilqaasim Alansaari, Abilqaasim Alansaari yuu ka qaatay Imaam Alxarameyn. Soo ma jeed? Imaam Alxarameyn irshaadkiisa buu sharxay. Imaam Alxarameyn yuu ka qaatay dhan haddaan kasii wadno, yani silsiladii caadiga, Cabdulqaahir Albaqdaadi, Cabdulqaahir Albaqdaadina Ibnu Mujaahid, Ibnu Mujaahidna wuxuu ka qaatay Abulxasan Ashcari. Laakiin taa waa sanadka saddex xagga kitaabada. Imaam Alxarameyn kitaabkiisii yuu sharxay, kitaabka wuxuu sharxay Baaqilaani, Baaqilaanina muxuu sharxay? Lumcan uu sharxay. Idan Lumcan waa kitaabka silsiladda madhabka ay gasho, macnaa ahmiyadiisu marka ka hadlayno. Fakhrudiin Raasi hadda wixii ka dambeeyena taas waaba warba ma lahan, qof kasta waa ka dharagsan yahay ta'thiirka uu ku leeyahay kitaabadan. Kitaabada waxaa la yidhaha Mawaaqif, Maqaasid, Dawaalic, Tahdiib alkalaam, Sharx alcaqaa'id annasafiya, Sharx alcadudiya, ilaa aan kasoo gaarnay yani Jawhar Tawxiid iyo Khariida aan kasoo gaarno. Waa silsiladaas dheer oo Fakhrudiin Raasi raximahullahu tacaala ayay kabacdina saas uga soo farcameen. Madhabka dhanba wuxuu kabacdi silsiladiisa ay gashaa iyo sanadkiisu imaamkii weynaa, imaam almutakalimiin, alimaam Fakhrudiin Raasi raximahullahu tacaala. Marka haddaad fahamteen tasawurka guud oo ah kitaabkan Lumca suu muhiim u yahay, aasaaska madhabkana uu iyo qawaaciddiisana lagu asaasay, haddana madhabka meeshuu kasoo dhaqaaqa ay tahay. Yani maanta waxaa arkanaa dacaayadda la fidinahay lagu leeyahay madhabka ashaacirada nimankan ma haystaan, ashcari meel cidlaa uga tegay, kitaabadiisa ma aqristaan. Kitaabadiisa waa aqrisanaa, waa kanaa Lumcii hadda aan dul taaganahay. Muhiim maahan kitaabka sheikh laftiisa in daraasa. Hadda umkiiba shaaficiyada umkii ma aqrisato, umkii lama daraaseeyo, laakiin kitaabadii umka kasoo farcamaa la daraaseeyaa. Kanna waa sidoo kale Lumaciyaa la daraasay naftirkiisa, laakiin kuwii kasoo farcamaa la daraaseeyaa. Lumcan hadda waa kitaab runtii markii la fiirsho aqbali kara tadriis, aqbali kara oo la daraasiin karo oo fudud, oo waxaa alxamdulillahi hadda kahor aad uma daawacnayn, laakiin hadda dabcaddan waa ujeedaan quruxda badan leh. Markaan kabacdi yani in la daraaseeyey wayba tahay oo Lumacii si qurux badan waa u daawacan yahay. Waa kitaab yani muhiim ah, madhabkii dhan silsiladiisu ay ku intihoobayso. Kitaab aad iyo aad u qurux badan waayo oo runtii adilada caqligana uu ka buuxiyey imaamku, wixii naqli loo delisan karana adilada naqliga uu ka buuxiyey. Waa dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waa kitaab yani qawaacidda caqliga ah oo Ilaahay wujuudkiisa hadday noqoto iyo Ilaahay sifaadkiisa, sifo kasta adiladeeda caqliga ayuu aad u tafsiiliyey kitaabkan Lumca, uu u dul istaagay si gooni ah. Waxaas arkaysaanoo madhabka aad ku arkaysaanoo madhabka uu leeyahay xawaadiith Ilahay kuma qumin karto, lagu leeyahay tasalsulku waa mumtanic. Madhabka aad ku arkaysaan acraadu laa tabqaa zamaneyni, aad ku arkaysaan shaygu laa yabqaa qudrada shayga marka ku tacalluqda, yani shaygan yani baabi'iisa uma baahna tacalluq. Wax yani madhabka aad ku arkaysaan taxqiiqaadka mutaaqiriinta aad ku arkaysaan xawaashida Imaam Sanuusi aad ku arkaysa kitaabadiisa, kulli Lumcan matnigiisa kugu taala, oo Lumcan matnigiisa waa kitaabkii lagu asaasaan dhihi karnaa qawaaciddaas oo dhan. Marka intaas markii aan uga tagno ahmiyadda kitaabka uu leeyahay oo aan dareenno qiimaha kitaabka uu ku fadhiyo, wax yar waxaan isdul taagaynaa marka nusuusta kitaabka, yani si sirdi ah. Haddii Ilahay waxaan jeclaa kitaabka dhan mar dhow inaan daraaseeyo oo toos min bilow ilaa dhammaad aan caadi u aqrino insha Allahu tacaala, xarfan xarfan aan u daraaseyno, annagoo kala soo dhex baxayna qawaacidda muhiimka ah oo imaamkeennan weyn ee muasiska madhabka ah uu dhex dhigay, annagoo qawaaciddaas muhiimka kala soo dhex baxayna una muujinayna dadka inay kitaabkan iyo dhammaan kitaabada ugu yaro, kitaabka ugu yaro kitaabadeena ama la daraaseeyo laga bilaabo sida kitaabka Sanuusiyadoo kale, inay min manbacin waaxidin min mishkaatin waaxidin ay kasoo baxeen, si aan dadkan ugu muujino. Marka waan daraaseyn doonaa dhowaan insha Allahu tacaala, waana soo iclaamin doonaa, laakiin wax yar waxaan isdul istaagaynaa cinwaanadiisa. Kitaabku wuxuu ka bilaabay imaamku meesha muqadimadaasa ujeedaanba, amaa bacdu, markuu xamdaladii ka hadlay, basmaladii, salligii.
Iyo tashahudkiibu wuxuu yidhi: ama bacdu fainaka sa'altanii an usanifa laka kitaaban mukhtasaran ubayinu fiihi jumalan. Jumashaas maxay tahay? Tuwadixu alxaqa wa tadmaqu albaadila. Jumal inaan kuu caddeeyo ayaad iweydiisatay. Jumashaas laba wadiifay qabanaysaa. Waa labadii wadiifo uu cadudka aan kasoo noqonin, waa labadii wadiifo oo hamiinkii gruubkan asna sheegayn. Wadiifada koowaad waa maxay? Tuwadixu alxaqa, xaqii in la caddeeyo. Wadiifada labaadna watadmaqu lbaadila, baadilkiina duminaysa oo baabi'inaysa. Marka waxay ogaanaysaa caqiidadu labadaas wadiifay ku taagantay. Xaqii in la caddeeyo marka koowaad, lagama bilaabi karo raddi iyo baadilka burinta, lagama bilaabi karo shubahaadka in la radiyo, in caqiidada la sharxaa ka horeysa. Taas waa inay wax badan maankiina ku taagnaata, waana midka imaamku ku leeyahay jumalan. Wadiifada koowaad maxay? Tuwadixu alxaqa. Wadiifada labaadna watadmaqu lbaadila. Ilaahay baan u istikhaaro weydiiyo leeyahay imaamku inaan taas kugu saacido, kitaabkaasuna kugu kaalmeynaa khayrka. Marka wuxuu ku leeyahay imaamku raximahullahu tacala, wuxuu ka bilaabay masalada koowaad, waxay ka hadlaysaa alistidlaal calaa wujuudi albaari jala jalaaluhu. Imaamku daliilka aan qaanuun daliil xuduudka ahaa oo aan ku bilownay hadda markaas aan ka hadlaynay caalamka xuduudkiisa ayuu ka bilaabay, waana masalada uu ka bilaabay lumaca, waana masalada hadda caqiidada markaan sharaxayna aan ka bilownay, isla adilada aan sheegnay xitaa nudfada iyo calaqada iyo axwaasheeda isbedelkeeda. Markaan hadda adilada xuduudka caalamka sharaxay, isla daliilka ayuu soo qaatay imaamku lumaciisa. Waayo dhammaan waxaan aqrinayna hadda waa imaamkiiba, imaamkii noo alifay waayo oo asaaska madhabka ahaa. Marka in sa'ala saa'ilun faqaala: ma daliilu calaa ana lilkhalqi saanican sanacahu wa mudabbiran dabarahu? Qiila, waxaa laleeyahay: addaliilu calaa dalika ana alinsaana alladii huwa fi gaayati alkamaali والtamaam kaana nudfatan buu ahaa insaanku, uma calaqatan, uma mudqatan. Insaanka hilib buu ahaa, cadmi buu ahaa, dhiig buu ahaa. Waqad calimnaa, waxaan ogaanay, annahu lam yanqul nafsahu min xaalin ilaa xaalin. Waa middaa dhehayna haddaa xasuustaan ama haddaba dib ugu laabataan daliilka markaan sharaxayna xuduudul caalamka aan dhehaynay isbeddelka axwaasha usoo caaridaysa caalamku markuu insaanku iska bedelaha nudfo, calaqo, mudqo, axwaashaas isbedelkeedaan u daliilsanaynaa inay saanic leedahay. Middaa dhehayna axwaasha isbedelkeeda laftirkeeda u daliilsada. Wuxuu ku yiri: waqad calimnaa annahu lam yanqul nafsahu min xaalin ilaa xaalin. Asagu naftiisa ma guurin, asagu iska dhigi maayo mudqo, calaqo iska dhigi maayo asagu. Waayo waxaan arkaynaa buu yiri isagoo fii kamaali quwatihi wa tamaami caqlihi ku sugan, laa yaqdiru an yuxditha linafsihi samcan walaa basaran walaa an yakhluqa linafsihi jaarixatan. Hadda naftiisa wax uma uumi karin, hal xibin hadda naftiisa uma uumi karo, samc iyo basar uma uumi karo. Waxaan ogaanaa markii hore uu kasii daciifsanaa inuusan waxaasoo dhan u uumi karin. Qaacido muhiim uu kuu sheego marka wuxuu ku yiri: lianna maa qadara calayhi fi xaali nuqsaani fahuwa fi xaali lkamaali calayhi aqdar, wamaa cajaza canhu fi xaali lkamaali fahuwa fi xaali nuqsaani canhu acjaz. Wax badanaa qaacidaas ku arkaysaa kitaabada cilmu kalaamka imaamkii ka soo qaatay. Imaamku wuxuu ku leeyahay xaalatu nuqsaan wuxuu awooday qofku xaaladii kamaalku si fiican usii awoodi lahaa, ama wuxuu ka caajisay xaalkii kamaalka, oo qofkan markuu xoog leeyahay oo qof weyn uu yahay wuxuu ka caajisan yahay xaaladii nuqsaanku kasii cajis badnaa. Kabacdi wuxuu ku leeyahay halkana qofkii difli ah, shaab ah, kahli ah, sheekh ah, wahaakada isku bedbedelaya. Haddana waxaa ognahay waa Imaam Sanuusi laftirkiisa midku kubriisa daliilsado dabiicadu waxma bedeli karto. Haddaan naqaano qofkan dabiica sida ka dhigtay ama dabiica untay, haye dabiicadu dhalinyara noqoto waa kortay, dabiicadu ma taqaano qofkan meeshan ku jooji. Waxaa laga yaabaa dabiicadu caqli ma lehe, moogta wax mukhasisna ma aha, waa in mukhasis la helaa. Dabiicadu ma taqaano meeshan ku jooji, sa dabiicadu cilmi ma lahan. Dabiicadu qofkan dadka dhan in iska wada wado, qofkan boqolaal mitir ka dhigto oo iska socdo weligiis, ama hal meel inuu ku wada joojiso. Ma dabiicadu taqaano qofkan mitri 70 ka dhig, qofkan mitri 60, mitri 65 ka dhig, mitri 64, mitri 63. Dabiicadu waxaas ma taqaano. Idan ahad caalimha sameynahay, marka saanic caalim ah ayaa sameynaya. Markaasuu imaamku leeyahay: fadalla maa wasafnaa calaa annahu laysa huwa alladii yanqulu nafsahu, inuusan ahayn ayaa kuwa caddaatay midka naftiisa naqlinaya fi hadihi alaxwaali, wa ana lahu naaqilan naqalahu min xaalin ilaa xaalin wadabarahu calaa ma huwa calayh, liannahu laa yajuuzu intiqaaluhu min xaalin ilaa xaalin biqayri naaqilin walaa mudabbir. Yani ma banaa inuu asoo xaalin min xaalin ka guuro iyadoo naaqilna uusan jirin, mudabirna uusan jirin. Marka waxyaalaha markaas la fahmi karo kugu sheeg buu kuu sheegaya oo caalamka caadiga oo aan dadku garan karaan. Waxaa kuu caddaynaysa ku leeyahay suufka oo kale isagoo tolan arki maysid, oo ama maradii ayadoo mansuuj arki maysid, biqayri naasijin walaa saanicin walaa mudabbir. Qofku wuxuu leeyahay suuf intuu soo qaato ama qudni suguu leeyahay inuu noqdo ghazlan maftuulan, ama mara intuu soo qaato suga inay noqoto thawban mansuujan iyadoo saanicii naasij uusan jirin. Kaana cani lmacquuli khaarijan wa fi ljahli waalijan. Qof waalanu noqonaya ku leeyahay qofkaas.
Waa qof wuxuu leeyahay intuu u qasday hadda berigaas iska eedoo kale aan helin qasri mabniya, wax guriga dhisan ma helin, markaasuu iska sugto dhoobadii inay u wareegto aajur oo isku dhegdhegto oo guri meesha ka soo baxa. Markaas dhoobadii intay isku dhegdhegto bulkeeti noqoto, dhagaxdii dhagxaantii iyo wixii saanqaaf isa saarto, inuu guri ka soo baxo, qof iska sugayo kale qofkaas noqonaya imaamku. Markaas wuxuu ku yiri: waidaa kaana taxawulu nudfati calaqatan uma mudqatan uma laxman wadaman wacadman acdama fi lucjuubati kaana awlaa an yadulla calaa saanicin sanaca nudfata wanaqalaha min xaale ilaa xaale. Daliilkaas dheer oo daliil xuduudkiiyu kuu maray oo caqliga uu kugu daliilay imaamku raximah allahu tacaala. Isla daliilkan laftirkiisa, qaacidadan laftirkeeda oo hadda aan sheegnay, waxaa tabta kasoo guurshay imaamka alifaadan alifaad u dhow Ibnu Furak, mujaradu maqaalaat Alashcari. Imaamku markaas wuxuu ku sheegay daliilkan laftirkiisa Qur'aanku inuu kugu baraarujiyey. Saasaan sheegnay marka adiladan caqliga ah oo culummadu ay daliilsanayso, imaamkan hadda istixsaan khoodkiina aan kasoo noqon, xarakada iyo sukuunka iyo jismiga iyo caradka iyo wax oo dhan, waxaan caqligu u daliilsanahay maahan wax caqli caqli la iska caqli caqliyey maahan, macnaha ee asalkeedu waa wax mawjuud fi lqur'aan. Kulu ma dakarahu almutakalimuuna fi kutubihim fahuwa mustanbad min alqur'aan alkariim wa sunnati nabawiya. Adilada caqliga ilahay baa Qur'aanka lagu baraarujinaya. Daliil waxdaaniya, low kaana fiihima aalihatun illa Allahu lafasadata baa ilahay leeyahay. Taasay marka mutakalimiintu basdhinayaan. Marka adilada caqliga maahan wax meel cidla laga soo ikhtiraacay, maaha wax falaasafo laga soo qaatay maaha. Abulxasan Ashcari xilligiisii yuu ka soo qaadan, ma falaasafo ka soo qaatay maahan. Qur'aanka kariimka kula soo dhex baxaya adilada caqliga. Se adilada caqliga ilahay wujuudka iyada lagu sugi karaa. Markaasuu ku leeyahay markii ilahay yiri: afara'aytum maa tumnuuna antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquuna? Wuxuu ku leeyahay ma awoodaan, yani ayagu dadku inay uumaan manidooda welad inay ka uumaan ma awoodaan buu ku leeyahay. Marka ayagoo tamaninaya weladkii baa ilahay uumeyn, marna ayagoo kaanaya ilahay uumaya, idan wax awood uma lahan. Markaas ilahay yiri ila khalqigiisa isagoo waxdaniis ku baraarujinaya: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Markaas imaamku kasii hadlay, su-aal buu isweydiiyey haddana, wuxuu yiri: hadday dhahaan famaa yu'minukum an takuuna nudfatu lam tazal qadiimatan, maxaa inka aamin ahaysiiye nudfadu inay qadiimo tahay? Balay nudfadu qadiimo ahaatay markii hore oo maado qadiima caalamkan laga un, oo nudfadu qadiimba ahaatay markii hore, oo insaanku nudfo qadiima laga soo un. Fiir waxaas marka uu ogyahay caalamku nudfo qadiima balaa laga un, waa ogyahay. Daliil caqliga, daliil naqli looma daliilin karaa, daliil caqliyo marka imaamku sheegay. Suu ku leeyahay: qiila lahum cali low kaana hadduu ahaan lahaa dalika kama dacaytum lam yajuz an yalxaqaha alictimaalu waltacfiir wala alinqilaabu waltaqyiir, liana alqadiima laa yajuuzu intiqaaluhu watagayuruhu wa an tajri calayhi simaatu alxadath. Qaacidadii kuu sheegi rabaayo, maa habata qidamuhu istaxaala cadamuhu. Shaygu hadduu qadiim yahay cadam ma noqon karo, taqayur iyo isbedel kuma dhici karo. Wuxuu ku leeyahay nudfadii waxaan arkaynaa taqayur iyo cadam inuu ku dhacayo oo simaat alxuduuth ay leedahay, sifaat alxuduuth. Markaasuu qaacidadii hadda wuxuu kuu sheegay waan soo marnay, wax kastoo sifaat alxuduuth aan ka fikanayn inay xaadith yihiin. Suki lianna maa jara calayhi dalika walazimatu sanca lam yanfaka min simaat alxadath, wamaa lam yasbiq almuxdatha kaana muxdathan masnuucan, fabadala bidalika qidamu nudfati wagayriha min alajsaam. Soo jeed nudfadii iyo ajsaamta dhanba waxaan u daliilsanayna buu kuleeyahay imaamku, lam yanfaka can simaati alxadath wamaa lam yasbiq almuxdatha kaana muxdathan masnuucan. Waa daliilka haddaan soo sheegnay, daliil xuduudka ah laftirkiisa. Imaamku haddana markuu ka hadlahayo wuxuu kasii hadlay kabacdi sifaadkii daatiga ahaa oo ilaahay maxaa yani makhluuq inuu shabaha maxaa diidahaya. Waa daliilka yani mushabahada ay daliilsadaan ilahay makhluuq inuu shabaho kale, daliil caqli uu daliilsanaya. Mushabahada daliil caqli in lagu radin karo kuu sheegaya, saa kuu asaasahay duruqdii mushabahadii aan la dagaalami lahayn. Suu ku leeyahay: fain qaala qaa'ilun lima zacamtum ana albaariya subxaanahu laa yushbihu almakhluuqaati, makhluuqaadka ilahay shabihi maayo maxaa u dhahday? Suu leeyahay qiila waxa liannahu low ashbahaha lakaana xukmuhu fi lxadath xukmaha, hadduu shabihi lahaa ayagu la mid noqon lahaa. Saa qaacidada waa taqaanaa oo ahayd mutamaathilaanka, axkaamu lmutamaathilaan waa mutasaawiya fi sifaat nafsiya, yani almutamaathilaan waa mutasaawiya fi sifaat nafsiya. Shaygan shaygaanu la mid yahay, idan shaygaas wax kastoo sifa nafsi waa shaygan kalena waanu yeeshaa. Yani ilahay makhluuq hadduu shabihi lahaa makhluuqoo kaluu noqon lahaa. Waayo imaamku wuxuu ku yiri fiiri: walow ashbahaha hadduu shabihi lahaa makhluuqii lam yakhlu kama khaali ahaan lahayn min an yushbihaha min kulli ljihaat oo min bacdiha. Waa daliilka laftigiisa Fakhrudiin Raasi uu adeegsanayay taasiis taqdiiska uu adeegsanayay, Canudiin ich yani mawaaqifka uu adeegsanayay, Sacduun Tatazani maqaasidka oo aimada dhan adeegsanayeen, xitaa Imaam Sanusi uu adeegsanayay mukhaalafada markuu hadlayo matniga Imaam Sanusi ku taalay oo uu dhihi jiray: low lam yakun mukhaalifan likhalqihi lakaana xadiisan mithlaha, faidaa badalataha badala almuqadam fanatiijatu annahu lam yakun mumaathilan likhalqihi. Waa isla daliilka Imaam Sanusi laftirkiisa oo siyaaqo kale loo cabiray. Markaasuu wuxuu ku leeyahay imaamku: Walow ashbahaha lam yakhlu min an yushbihaha min kuli aljihaati aw min bacdiha, fain ashbahaha min jamiici aljihaati hadduu ka shabaho kaana muxdathan milaha min jamiici aljihaati, wain ashbahaha min bacdiha kaana muxdathan min xaysu ashbahaha, wayastaxiilu an yakuuna almuxdathu inuu ahaado lam yazal qadiiman. Fiir meeshan qaacido muhiima ku jirta, qaacido muhiima ku jirta. Abulxasan Ashcari wuxuu qabaa markii mumaathalada laga hadlayo kitaabada jawaarada shuraaxdeedii qariidadii Sanuusi inaa ku aqrina laga yaaba, ardadana waa ka ishkaal gashaa. Abulxasan wuxuu ku leeyahay mumaathalada waxaa la yidhaahdaa shaygan shaygan inuu la mid noqdaa la dhahaa, shaygan shaygan meel kasta inuu kala mid noqdaa mumaatalaha. Dadka qaar busha see oranaa markee waxay leeyihiin mushaabahaduna waa maxay? Min bacdi alwujuh inuu ka shabaho, haye meel kasta inuu kala mid noqdo. Oo marka ka waran Ilaahay hadduu makhluuqa intuu ka duwan yahay uu lacalla yani Ilaahay aan u sugno gacan oo kale, makhluuqiina gacan aan iraano gacantaas keliyu kala mid yahay, marka mumaathalo ma taa taas mase maaha? Waxaan leenahay waa mumaathalo. See mumaathalo ku tahay? Haddii gacanta iyo gacantan soo meel kasta iskala mid maaha. Yani fiiri markii lu leeyahay mumaatalada shaygan shaygan uu meel kasta kala mid noqdo wey, labada shay maaha wax laisku fiirinayo ee labada isla midkaa baa laisku fiirinaya. Yani Ilaahay hal meela hadduu makhluuqa ka shabaho, meeshaas uu ka shabahay iyo meesha kaloo makhluuqaas uu ka shabahay, labadaas meel baa 100% isla mid noqon karta. Haddaad tiraa 99 99 iskala mid maaha labadaas ee hal mid ay isla mid yihiin, halkaas mid bay 100% iskala mid yihiin. Marka waa la fahmaa umaleyna qaacidada meesha laga keena waa tana. Marka soo ma jeed oo uu leeyahay wain ashbahaha min bacdihaa, hadduu ka shabaho alle xawaadista bacdi ayada ka mid kaana muxdathan xaggee Ilahay oo dhan min xaysu ashbahaha, yani xaysiyaas waxaan leenahay gacan iyo gacan soo maa soo mumaathala maa, idan gacanta Ilahay bay xaadis noqon lahayd. Yani waa fardi, yani mushabahada mid afkoodan ku hadlaa macnaha day dhahan gacan baa Ilahay leeyahay, makhluuqa gacantiisa shabahda, gacanta hadda xaadis noqon lahayd, oo gacanta haddii xaadis noqoto ma dhibay leedahay. Marka suu ku yiri wayastaxiilu an yakuuna almuxdathu lam yazal qadiima, muxdath baa qadiim ka suulin suurtagal maan. Marka hadday gacantu ay la mid tahay gacantaas iyo gacanta hadday isla mid yihiin, tanna ay xaadis tahay, taasna xukumkeeda aqaanso xaadis noqonayso, maca daalika taas qadiim aa ku sheegaysa, muxdath see qadiim u noqona buu imaamku ku leeyahay. Bal fiir suuqa qawaacidda u aas-aasahay. Marka walaalayaal waa inaa ogaataan waxaan waa madhabkii meesha laga keenay xaqiiqatan. Markay aqrinaysid yani adiladan caqliga ah oo alimaam Abulxasan Alashcari uu u daliilsanaya madhabka, waa ku imbihaaraysaa yani diqada cibaaraadka imaamka iyo jazaalada macnaha ay leeyihiin, macno weyninka, jazaalada waa macno weyninka, macno weyninka ay qabaan cibaaraadka imaamku. Markaasuu kuu sheegay, markuu adilada daliilka caqliga ahaa kuu sheegay buu daliilka naqligaana kuu raacsiiyo, ku yiri Ilahay wuxuu laysa kamithlihi shay'un walam yakun lahu kufuwan axad. Haddana wuxuu ka hadlayaa saanica waaxid inuu yahay, daliilu tamaanuc daliilka la dhihi jiray buu u daliilsay. Qiila lahu liana alithnaini laa yajrii tadbiiruhumaa calaa nidaamin, haddaan niraan laba ilaah baa jirta, tadbiirkooda hal nidaam kuma durarsan karo, walaa yattasiqu calaa ixkaamin, sugidna iskuma waafaqi karo hal oo si ixkaam yani waxa waaye shaygan inuu sugan yahay, yani shaygan wixii loogu talagalay inay ka ratimaan inay ka ratimayaan waa. Walaa budda an yalxaqahum alcajzu aw waaxidan minhuma, walaa budda an yalxaquhum alcajz, an yalxaqahum alcajzu muxuu ka wadaa? Haddaan niraano labadan kitaabkan inay qaadaan iyo inaysan qaadin, labadii ilaah haddaan niraano kitaabkan inay qaadaan ay ku heshiiyeen ama inaysan qaadin, haddii midkood qaado horta kii kale ma qaadin day, haddii midkood yani horta laba ilaah baa qandirnay kitaabkan inay qaadaan iyo inaysan qaadin, mid wixii waa qaada midna ma qaadayo, ma wada qaadi karaan horta inay horta labadooda midna ma dhici karo. Hadduu midna qaado midna uusan qaadin hal mar, hadda waxaa ka imaanaya laba naqiid inay kulmaan oo kitaabkii in la qaaday inaan la qaadin hal mar. Haddii aysan sameynna oo midna mid kale wax ka soo horjeeda waayo moogtahay irtifaacu naqiideena ka imaanaysa. Yani haddii muraadkoodii uu fulana ijtimaacu naqiideen baa ka imaanaya, hadduuse fulana irtifaacu naqiideen baa ka imaanaya, midkood naqiidkiisa hadduu fulana ka kale inuu cajziyaa ka imaanaya oo waaxida minhumaa saas ku leeyahay. Waa ku dhahay liana axadahumaa idaa araada an yuxiya insaanan wa araada alaakharu an yumiitahu lam yakhlu, arrinka ma khaali an yatima muraadahumaa jamiican, ijtimaacu naqiideen waayo moogta, ow laa yatima muraadahumaa jamiican waa irtifaacu naqiideyn, ow yatima muraadu axadihima. Suki wal awal baatil liannahu yastaxiil an yakuuna aljismu xayan wa mayitan fi xaalin waaxidat, waa ijtimaacu naqiideyn. Wain lam yatima muraaduhumaa jamiican wajaba cajzuhumaa.
Ama irtifaac naqiidayn ku cilaan karaa laftiga. Wala caajiz laa yakuunu ilaahan walaa qadiiman, wain tama muraadu axadihima duuna alaakhari wajaba cajzu man lam yatima muraaduhu minhuma, walcaajizu laa yakuunu ilaahan walaa qadiiman. Kan caajisay ilaah maaha, haddii ka kalena ilaah maaha, sa inay isla mid yihiin baa qadqalan kanuu la mid yahay. Marka waa daliilu tamaanuci. Waxyaalaha la yaabisa aimada ahlu sunnada ka mid imaam Almaturidi asagoo is arkin imaamka asna kitaabu tawxiid ku isticmaalay daliilu tamaanuc laftigiisa oo tabtaas imaamka u qoro kara. Markaas imaamku wuxuu yiri: fadalla maa qulnaahu calaa ana saanic al ashyaa waaxidun. Daliilkaas soo taqriirno daliilka caqliga oo daliilu tamaanuca saanicu alcaalami waaxid inuu yahay ayuu ku tusinaya. Markaasuu aayaddii laga qaatuu sheegay, suu ku yiri: waqad qaala tacaala low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadata, fahada macna ixtijaajina anifan. Haddana macaadkii buu ka hadlo, daliil caqliga u daliilsaday, soo qur-aanka soo istimaaday. Haddana wuxuu ka hadlay ilaahay jismi inuusan ahayn. Bal fiiri hadda mujasimada maanta dhahaysa ilahay waa jismi, imaamkaas u radiya aragna meelaha muhiimkaa ka mid tahay. Wuxuu fain qaala qaa'ilun diira lima ankartum an yakuuna allahu tacaala jisman, maxaa u inkirteen ilaahay jismi inuu yahay? Imaamku karaamiyadii buu radinayay dadka ilahay jismi ku sheegay. Waa maantay midda su-aasha laftirkooda taagan wahaabiyada ay leeyihiin, maxaa u inkiraysaan ilaahay jismi inuu yahay? Alimaam Abulxasan Alashcari muasiskii madhabkan ma aayad qur-aan u daliilsada aan fiirino mise caqli u daliilsada? Ma diidanin aayaadkii xadiis waa la daliilsan karaa meesha loo daliilsan karo, laakiin imaamku muxuu daliilsaday su-aasha markuu isweydiiyey oo mujasimadu kusoo arorisay oo ay dhaheen maxaa u inkiraysaan ilaahay jismi inuu yahay, imaamkii muasiskii madhabkan ahaa muxuu uga jawaaba taas? Wuxuu uga jawaabaa tanaa: qiila lahu, waxaa laleeyahay qofka mujasimka, ankarnaa dalika, kaas waan inkirnay, ilaahay jismi inuu noqdo waan inkiraynaa. Limaada? Liannahu shani laa yakhluu, kama khaali ahan, an yakuuna alqaa'ilu lidalika araada inuu ula jeedo, midka dhahaya sidaasoo ilahay waa jismi inuu ula jeedo, maa ankartum an yakuuna dawiilan cariidan mujtamican camiiqan buu ka wadaa mujtamican macnaha, ow an yakuuna araada tasmiyatahu jisman wain lam yakun dawiilan cariidan mujtamican camiiqan. Laba mid kama bixi karo horta. Imaa inuu ka wado ilaahay jismi inuu yahay maxaa u inkirteen marka uu leeyahay ilaahay inuu duul iyo cardi iyo cumqi leeyahay maxaa u inkirteen, saas inuu ka wado, ama inuu ka wado ilaahay duul iyo cardi cumqi ma ahan, oo ahlu sunna uu ku waafaqsan yahay asagoo markaas uu leeyahay ilaahay duul iyo cardi cumqi ma ahan, laakiin in lagu magacaabi karo alle oo jismi si daato alle loo dhihi karo, jismi loo dhihi karo, lagu magacaabi karo. Fiiri markaa aadid mawaaqifka, markaa aadid iqtisaadka imaam Alghazali, markaa tagtid irshaadka imaam Alxaramayn, maqaasidkii sharxu caqaa'idka xitaa labadaasaa ku arkaysaa. Labadaas imaamku saas ma u kala qaaday dhammaan kitaabada ahlu sunnada oo mutakalimiinta saas u kala qaaday. Waxay leeyihiin mujasimadu markay leeyihin ilahay waa jismi, inay ka wadaan ilahay duul iyo cardi cumqu leeyahay, taas waa baadil oo sida imaamku u burin doono daliil caqliga lagu burinaya. Inay ka wadaan ilahay waa jismi, magaca ilahay muxuu jismi u noqon waayo? Taas kitaab iyo sunna kuma soo aroorina leena. Markaas magaca ilahay jismi inuu yahay, asmaada ilahay wacindana asmaahu tawqiifiya. Imaamku muxuu yiri marka de? Fain kaana araada, hadduu ula jeedo, maa ankartum, maxaa u inkirteen, an yakuuna dawiilan cariidan mujtamican kamaa yuqaalu dalika lilajsaami fima baynana, fahada laa yajuus baa lena, kan ma banaana. Fahada laa yajuus, kaas ma banaana, oo ilaahay in la yiraahdo waa jismi oo duul iyo cardi iyo cumqu leeyahay ma banaana buu ku leeyahay imaamku. Limaada? Ilaahay waa jismi in la yiraahdo maxaa diidaya caqliyan? Iyo daliil caqliya ayuu imaamku kaaga dhaadhacsiinaya. Waxaa diidaya ku liana almujtamica laa yakuunu shay-an waaxidan. Jismi saa taqaanidba waa murakab, murakab min aljawaahir alfarda. Imaamka laftigiisaa ku sheegay mujarad maqaalaat alashcari suu Ibn Furak uu kasoo naqliyay, jismi waa almurakab min jawharayn fa akthar. Marka wuxuu ku yidhi jismi ma noqdo, liana almujtamica, midka kulansan oo jismiga ah, laa yakuunu ilaa shayan waaxidan, laa yakuunu shayan waaxidan ma noqdo, liana aqala qaliil alijtimaac, ijtimaaca midka ugu yar inta ugu sii yar, laa yakuunu ilaa bayna shayayn, yani jismi inta ugu yar laba shay iska koraa, laba jeer hadduu iska koraa. Liana shay alwaaxida laa yakuunu linafsihi mujaamican, shay waaxid naftiis mujaamic ma noqdo, hadda naftiis mid la kulmay ma noqdo. Waqad bayanaa anifan, haddana waxaan caddeen, an allaha caza wajalla shayun waaxidun, ilahay waa shay keliya, ilahay waa shay waaxida, waa mawjuud waaxida. Idan haddaan naqaan waa jismi, waa mujtamic, fabadala bidalika waxa ku burukiyo an yakuuna mujtamican, marka alla mujtamac inuu noqdo, jismi uu noqdo. Soo ma jeedi imaamku daliil caqligu ku burinaa, mujasamadii ku radinaya. Soo kii weyn araada hadduu la jeedo, lima laa tusamuunahu jisman walam yakun dawiilan cariidan mujtamican? Alla dawiil cariid mujtamac camiiq uu ka wadaa macnaha yuusan alla ahaan in lagu magacaabo maxaa diidaya? Sukii fal asmaau laysat ilayna, magacu annaga waxaan iska bixin karna maaha.
Walaa yajuusu lana an nusamiya Allaha tacaala bismin lam yusami bihi nafsahu walaa samaahu bihi rasuuluhu walaa ajmaca almuslimuuna caleyhi walaa calaa macnaahu. Fiir, meeshaas waxbaan ka qaadan kitaabada marka aan qabsanayn. وعندنا أسماءه توقيفية كذا صفات فاحفظ السمعية markaa maraysa iyo meelaha la midka. Oo hadda jawharada kale ama kitaabada dhan waxay ku leeyihiin alimaam Abulxasan Ashcari wuxuu qabaa sifa Ilaahay looma bixin karo, Ilaahay uusan u bixin, magacu Ilahay uusan u bixin Ilahay laguma magacaabi karo, ama rasuulku uusan ku magac uusan Ilaahay isku magacaabin yani laguma magacaabi karo, ama rasuulku uusan ku magacaabin, ama aan lagu ijmaacin asaga iyo macnihiis, ama lafdiga laftiisa aan lagu ijmaacin ama macnihiis. Waa kuwa Ghazali sheega kabacdi Fakhruddin Raasi inay dhahaan calaa wajhi alwasfi waa lagu magacaabi karaa, laakiin calaa wajhi tasmiya laguma magacaabi karo. Oo wasfiga tasmiyada waxa laga wadaa hadda Cabdullaahi markii la yihahdo, ummadda Ilahay dhan Cabdullaahi waa wada yihiin, laakiin waa calaa wajhi alwasfi, calaa wajhi alismi ma. Laakiin Cabdullaahi ism waxaa qof lagu magacaabo keliya. Baaqilaani uu leeyahay magac kastoo markaas nuqsaan aan kutusinay Ilahay lagu magacaabi karaa, cadamana faa'iideynaya, tacdiimna faa'iideynaya iyo jilaal. Marka waa kana imaamka warkiisa meesha laga soo qaatay. Hadda asalkii joogta wuxuu ku leeyahay: walaa yajuusu lana an nusamiya Allaha tacaala bismin lam yusami bihi nafsahu kow, walaa samaahu bihi rasuuluhu, walaa ajmaca almuslimuuna calayhi, walaa calaa macnaahu. Waxyaale waxaa jira macnihiisa lagu ijmaacay, imaamka laftiisa cadeeyey. Oo waxaa kamid ah qadiim Ilahay marka ku tilmaamayo, qadiim Ilahay markaa ku tilmaamana kamid ah, waajib Ilahay markaa ku tilmaamana kamid ah, iyo ereyada lamidka ah inta macnahooda lagu ijmaacay inay sax yihiin. Marka hal aayad kuma sheegin day meeshii mujasimada baabka uu ku radinaya u baabeystay ibdaalul jismiya, caqligaasuu ku radiyay. Haddana wuxuu ka hadlayaa Ilaahay caalim inuu yahay, ithbaatu kownihi tacaala caaliman, ayadana caqligu ku suga, hal aayad iyo hal xadiis kuma soo qaada. Waayo cilmiga Ilaahay waxaa lagu sugi karaa waa caqliga keliya. Qur'aanku mu'ayid buu u yahay, waayo cilmigu waa min asifaat alatii yatawaqafu calayha alficlu ayuu ka mid yahay, caqligaa lagu sugaa. Waa midkii Imaam Sanusi ay ku bareen aimadu ay ku badhay. Markaasuu ka hadlay cilmigii asna sidoo kale, cilmigii maxaa u dhahdeen Ilaahay waa caalim? Markaasuu ka hadlaya oo leeyahay ficilkan muxkamka axdan caalim ahayn kama soo fuli karo. Daliilka la yaqaano mashhuurka ahaa kitaabada dhan ku yaalay ahlu sunnada, isagoo faahfaahsan mawaaqifka iyo maqaasidka oo kale ugu tegi kadhaan soo qaatay. Haddana wuxuu ka hadlayaa xayaatadii iyo qudradii, waa min asifaat alatii yatawaqafu calayha alficlu, ayagan caqliga loo deliisada, caqligu u deliisay sidoo kale. Kadalika laa yajuusu an taxdutha sanaa'icu ila min qaadirin xayin, liannahu low jaasa xuduuthuha miman laysa biqaadirin walaa xayin lam nadri lacala saa'iru maa yadharu min annaasi yadharu minhum wahum cajazatu lmowta, falama istaxaala dalika dalat isanaa'icu cala ana Allaha tacala xayun caalim. Wuxuu ku leeyahay waxaan axadaan caalim ahayn, axadaan qaadir ahayn, xayun qaadirun cafwan, axadaan qaadir ahayn oo xay ahayn wax kama soo fuli karaan. Waa haddaad niraano waxbaa ka soo fuli kara axadaan qaadir ahayn xayin ahayn, hadda waxaa laga yaabaa waxa soo fulahayo dhanba dad meyda inay ka soo fulahayaan oo caajisa. Taas markay mustaxiil noqoto marka Ilaahay inuu noqdo xayi oo caalimaha ka soo baxday kuleeyahay adilada caqliga. Bal waxyaalaha waxaa ka mid ah cajiibka, markaan hadda kitaabadayna joogno mutaaqiriinta ama kitaabada dhan ba ahlu sunnada oo mutakalimiinta, waxaa arkaysaa samaca iyo basarka ayagoo ku dhahaya daliil caqli laguma sugi kara, naqligaa lagu sugi karaa. Imaam Sanusi oo kale markuu sheegay ama alkalaam wasamcu walbasar falkitaabu wasunna, Imaam Sanusi kii ku dhahay matnigiisa. Alimaam Abulxasan Alashcari ithbaatu kownihi tacaala samiican basiiran markuu yiri oo masalada samca iyo basarka ka hadlaya, hal aayad hal xadiis ma soo qaadan, caqli buu kusoo geliyay samca iyo basarka. Daliilkii caqliga ahaa oo cinda almutaaqiriin uu ka xoog badan yahay daliilka naqliga ah, saa iyagu min asifaat alatii yatawaqafu calayha alficlu maha samca basarka, naqliga waa lagu sugi karaa. Imaamku wuxuu leeyahay meeshaan anugu caqli baan u daliilsanahayaa oo hal aayad iyo hal xadiis kuma soo qaadan samci iyo basarki. Oo waa ka dhahay: fain qaala qaa'ilun lima qultum in Allaha samiicun basiirun, qiila lahu, waxaa laleeyahay liana alxaya idaa lam yakun mawsuufan biaafatin tamnacuhu can idraaki lmasmuuc min idraaki almasmuucaati walmubsaraati idaa wujidat fahuwa samiicun basiirun. Ilahay maxaa ugu tilmaanteen samac iyo basar? Xayaatadii uu asal ka dhiga fiir. Waayo maxaan dhihi jirnay xayaatadu shardi caqli waxay u tahay sifaadka idraaga, oo sifatun tusaxiixu liman qaamat bihi alidraak, waana ku macnayn jirnay. Idan samac iyo basar maxay yihiin? Waa idraak. Idan asal yaa u ah, yani xagga tacaqulka laga hadlaya, waxa u asal xayaatada. Siduu ku yiri xayiga, axadka xayiga ah hadduusan ku tilmaanayn aafo ka mancinaysa idraaga masmuucaadka iyo mubsaraadka, hadda samiic basiiru noqonaya. Falama kaana Allahu tacaala xayan marka laa tajuusu calayhi alaafaatu, aafaadna isku banaanayn oo min asamami walcamaa wagayri dalik, Id kaanat alaafaat waxay ahaatay tadullu calaa xuduudi man jaasat calayhi sax annahu samiicun basiir. Way aafadu waxay ku tusinaysaa buu ku yidhi axadka ay ku qumtay xaadis inuu yahay. Waa qaacida fiir. Yani waxaan ogaanaynaa Ilaahay hadduu samam ama cama ama nuqsaan, aafada nuqsaan weeye, nuqsaan haddii Allah ay ku qumto inuu xaadis yahay. Fiir mutaaqiriintu meeshaas hadda markay ka hadlayaan nuqsaanta Ilaahay inuu nuqsaan ka nastahan yahay, ma ijmaaca loo deliso mise daliil caqliga? Culamada qaar waxay leeyihin ijmaacan u daliisanayna Ilahay nuqsaan mustaxiil inay ka tahay, ijmaacan u daliisanayna Ilahay nuqsaan inay mustaxiil ka tahay. Imaamku hadda muxuu u daliishaday daliil caqliga? Wuxuu ku yiri Ilaahay nuqsaan inay ku banaanaato inuu xaadis yahay ka dhalanayso, waana midda Imaam Almuqtarax raximahullahu tacala uu sameeyey oo daliil qadciya uu u keenay oo caqli ah Ilaahay nuqsaan isku banaanay, oo yiri Ilaahay hadduu naaqis ahaan lahaa yaxtaaju ilaa man yukamiluhu u baahnaan lahaa, faida ixtaaja ilaa man yukamiluhu kaana mumkinan lianna alixtiyaaja calaamatu limkaan, faida kaana mumkinan kaana xaadisan. Warkan imaamku marka daliil ugu saaray suu ku yiri id kaanat alaafaatu waxay ahaatay tadullu calaa xuduudi man jaasat calayh saxa annahu samiicun basiirun. Idan samcii basirkii wuxuu noo sheegay, samcii basiirkii wuxuu noo sheegay inay ay daliil u tahay xujada caqliga, inay daliil u tahay. Markaasuu haddana baab kala guntay oo uga hadlahayo Ilaahay inuu caalim yahay ama qaadir yahay, macnaha cilmiga iyo samaca iyo basiirka iyo qudrada, basarka iyo qudrada qadiim inay yihiin. Haddana isna caqligu u daliilsaday oo hal aayada kuma soo qaadan xitaa iyo hal xadiis midna, adilada caqliga ayuu u daliilsaday, waayo qidamka sifaadka adilada caqliga baa loo daliilsanaya. Qidamka sifaadka adiladeedu waa caqli ee naqli maaha. Marka waa ku dhaha taquuluuna ma leedihiin in Allaha tacaala lam yazal caaliman qaadiran samiican basiiran? Qiila lahu kadalika naquul, fain qiila fama daliilu cala dalik? Qiila lahu addaliilu cala dalika ana alxaya, yani dabcan waa arkaysin yani dad dhahay ama yani daliilkan markii yiraahdo ana kitaabkii sunnada ka keenta, kitaabkii sunnada keliya maana adilada, caqligu waa daliil asna. Imaamka onay kasoo noqlinay inuu yiri binasihi daliilka caqliga oo qadciga waa sida kitaabkii sunnada loo daliilsado kale loo daliilsadaa. Hadda markii la yiraahdo fama daliilu calaa dalik, imaamku muxuu ku jawaabaya? Qiila lahu addaliilu calaa dalika ana alxaya ida lam yakun caaliman kana mawsuufan bidid alcilmi min aljahli aw ashaki aw alaafaati, falow kaana albaari tacaala lam yazal xayan gayra caalimin lakana mawsuufan bidid alcilmi, walow kaana mawsuufan bidid alcilmi min aljahli washaki aw alaafaat, hadduu ahaan lahaa ama nusqada kale walow kaana hadduu ahaan lahaa lam yazal mawsuufan bidid alcilmi lastaxaala an yaclama. Fiiri imaamka diqada cibaaradiisa, yani meeshan ku leeyahay jazaalada macnihiisa. Imaamku wuxuu ku yiri Ilahay dusa cilmi ku tilmaanaan lahayn didkiisu ku tilmaanaan lahaa. Intuu cibaaradii ku wareejiyey wuxuu ku yiri hadduusa Alla ka zuul, fiiri, Alla hadduusa cilmi ku tilmaanaan lahayn didkiisu ku tilmaanaan lahaa, didkiisu hadduu ku tilmaanaado didul cilmiyaa qadiim noqon lahaa. Marka fiiri, idan Alla inuu jaahil yahay qadiim noqon lahay, maa tabata qidamuhuna istixaala cadamuhu, idan weligiis cilmi ma yeeshaan Alle. Fiiri imaamku meesha daqiiqa ah uu kaaga dilinayo Ilahay cilmigiisu qadiim inuu yahay. Ibnu Taymiya wuxuu qabaa Ilahay cilmigiisa ficliga inficaal u kala qaadaa, Ilahay cilmigiisa ficliga inuu xaadis yahay qaba Ibnu Taymiya. Waana mas'ala halis ogaada, mas'ala halis waay, oo xitaa in la yiraahdo iraadadii iyo kalaamkii iyo baa xaadisa si Ibnu Taymiya uu qabo iyo samaaci basarkaba afarta Ibnu Taymiya uu qabo xaadis in yihiin, waxaa ka khatar badan in la yiraahdo cilmiga Ilahay baa xaadisa. Ibnu Taymiyana wuu qabaa, waa halistaas, waa Ilahay jaahil buu ahaa baa ka imaanaysa, mas'ala khatarteeda laba kuwa kale dhulka Ilahay cajzi waa ah baa ka imaanaysa, laakiin mas'alada cilmigu way ka khatar badan tahay si culamada mutakalimiintu baa caddeeyeen, dabcan maqaamkeedan ku caddeyn doonaa. Marka wuxuu ku leeyahay Ilahay duusan cilmi lahaan lahayn jaahil buu ahaan lahaa, hadduu jaahil ahaa inuu jaahil yahay qadiim ahaan lahay. Imaamku wuxuu ku leeyahay marka jaahilgu hadduu qadiim noqdo maa tabata qidamuhu istaxaala cadamuhu, idan weligiis bi cilmi Alla ma yeesheen. Haddana maxaan soo sugnay masaladii cilmiga kusoo sugnay afcaashan muxkamka oo mutqanka inay daliil u tahay Ilahay cilmi inuu leeyahay, idan weligiis bi cilmi ma yeeshaan waa baatil, idan cilmigiisu inuu qadiim yahaa sugan. Marka kulli qadaayaad shardiga kuu dilina muxuu kulli lastaxaala an yaclama lianna dida alcilmi low kaana qadiiman hadduu ahaan lahaa waa jahligii lastaxaala an yabdula inuu buraa mustaxiil noqon lahaa saa qadiimo bure, waida staxaala an yabdula inuu buro hadday mustaxiil noqoto waan niraano jaahil buu ahaa qidamkii, waida staxaala an yabdula dalika kaas oo jahliga inuu buro hadday qadiim hadday yani mustaxiil noqoto aan niraano Ilahay weligiis jaahil ba lam yajuz an yasnaca asanaa'ica alxikmiyata sanaa'icdan muxkamka inuu sameeyo ma banaanaan lahayn buu. Falamaa sanacaha markuu sanciyey marka Wadalat cala annahu caalimun ay ku tusay. Waan aragnaa hadda inuu sanceeday. Yani waa mantiqi caadi ah, qadiya shardiga oo isticmaala macnaha. Taariigu dubura muqadimkiina waa buraya. Waxaan aragnay inuu sanceeyaba, waa u jeednaa inuu sanceeyey, wax waaqicaba waa. Oo wadalat ay ku tusay cala annahu caalimun, caalim inuu yahay. Si axad jaahil waxaan ma sanceyn kara. Saxa wa thabata annahu lam yazal caaliman marka. Id qad istaxaala an yakuuna lam yazal bidid ilcilmi mawsuufan marka. Idan mustaxiil waxaa noqonaya inuusan ka suulin did ilcilmi mid ku tilmaaman. Sidoo kale wuxuu ku sheegi rabaa qudradii ayaduna qadiim inaysan ka zuulin. Suu ku yiri wakadalika low kaana lam yazal xayan kayra qaadirin lawajaba an yakuuna lam yazal caajizan mawsuufan bidid alqudra. Ilahay hadduusa ahaan lahayn mid, hadduusa ilaahay ka zuuli lahayn mid kayru qaadira, macnaha caajisa, cajzigiisaa qadiim noqon lahaa sidoo kale. Idan ficilba kama soo fulin. Suu kii walow kaana cajzuhu qadiiman lastaxaala an yaqdira, saa qadamku isma bedelahaya, wa an taxduth alafcaalu minhu sidoo kale. Haddana samci basarkiina qadiimiin ku sheegay. Isku leeyahay wakadalika low kaana lam yazal xayan غير سميع ولا بصير كذلك لم يزل موصوفا بضد السمع من الصمم والآفات وبضد البصر من العمى والآفات ومحال جواز الآفات على الباري لأنها من سمات الحدث. سو ما هذا نقصان تحوي جلسنا إمامكم حدث إني على موت. فدل على ما قلناه، فدل ما قلناه على أن الله تعالى لم يزل عالما قادرا سميعا بصيرا. إذا أفرد تجيب حكوسه هدنا إني قديمين. هدنا wuxuu kaaga hadli rabaa mas'alo kaloo muhiima oo dhammaanteed ayadana adilo caqliga uu kugu sugahay. Masaladaas kale maxay tahay? Ilaahay waa caalim markaan niraan cilmi uu caalim ku noqdo leeyahay. Yani ma ogtahay ilaahay waa caalim, waa qaadir, waa keliya ismu faacilada ma sugayno, sifaatulmacnaana waana sugnaa. Marka meeshaan haddana wuxuu hadlaa sifaadka iyo calaaqadeeda sida la leeyihiin, oo macnihii qayriyada wax dhan buu ku sheegaya. Sidoo kale imaamku qur'aanku ka hadlay, iraadadu ka hadlay, si fiican u faahfaashay masalada qur'aanka, oo qur'aanka oo kalaamkii ilaahay oo sifada ilaahay inuusan marna qadiim noqon karin, marna inuusan xaadis noqon karin. Cafwan, qur'aanka oo kalaamkii ilaahay ah inuusan makhluuq ahayn ayuu aad u faahfaahiyey. Qur'aanka oo kalaamkii ilaahay ah inuusan makhluuq ahayn, yani qur'aanka oo laga wado kalaamka ilaahay oo nafsiga inuusan makhluuq ahayn. Markaasuu yiri in qaala qaa'ilun liman qultum ina allaha tacaala lam yazal mutakaliman wa ina kalaama allahi tacaala gayru makhluuqin. Maxaa u dhahdeen ilaahay kama zuulin mutakalim inuu yahay? Yani weligiis ilahay sifatulkalaam waa ku tilmaana. Wa ina kalaam allahi tacaala gayru makhluuqin, kalaamka ilahina waa gayru makhluuq. Marka waxaan la dhaho lam yazal mutakaliman taasoo kale hadda kamuu wado kalaamka ilaahay oo nafsiga baa xaadith ah. Sida hadda Ibnu Taymiya lam yazal mutakaliman cibaarahaas uu ka fahmo, oo isagu wuxuu lam yazal mutakaliman yani kama zuulin habba inuu hadlayo, habba uu hadlayo, habba uu hadlayo, habba uu hadlayo. Ibnu Taymiya lam yazal mutakaliman cibaarahaas wuxuu daliisanayaa kalaamka ilaahay qadiim ahaan inuu nooc ahaan inuu qadiim yahay, laakiin afraad ahaan uu xaadis yahay. Marka taasoo kale imaamku uu aad u radiyey laftarkiisa. Oo sidoo kale imaamku wuxuu ka hadlay markuu qur'aanka si fiican uga hadlay, haddana iraadada ilahay haddana ka hadlay, ilaahay mutaxarik inuusan noqon karin oo kale. Fiiri su'aaluusi fain qaala fayajibu nafyu lxarakati can illahi tacala fi azalihi an yakuuna saakinan. Ilaahay mutaxarik ma ahan markaan niraahno oo ilaahay ma dhaqaaqo, waxaa ka imaanaysa inuu saakin yahay. Mid hadda wahaabiyada ay dhahaan ilaahay ma jamaad baa ka dhigaysaan meel ku qalalan oo haddana xarakada u diidaan. Imaamku wuxuu kuu sheegay si caqli ahaan ay ugu radin lahayd. Oo imaamku wuxuu ku leeyahay ilaahay sukuun ma aqbali karo sida xarakada isu aqbali karo, labadaba mustaxiil ka yihiin. Marka labada did in labada naqiid in ka anfoobaan ilaahay mustaxiil maaha, oo maxalka aan aqbali karin macnaha. Suukii qiila waxaa leeyahay, waxaa la leeyahay, qiila waxaa la leeyahay low kaana miman yajuuzu an yataxaraka lawajaba alcamri binafyi alxarakati canhu an yakuuna saakina. Hadduu ahaan lahaa alla miday ku bannaanta marka hore inuu xarakoodaba, waxaa waajib lahayd ku leeyahay xarakada haddii laga anfiyo inuu saakin noqdo, laakiin marka hore isku bannaanaynba. Kamaa yajibu binafyi alkalaami waliraadati canhu fi azalihi ithbaatu addaadihima id kaana miman laa yastaxiilu calayhi dalika. Marka mas'alada kale oo aan rabana kusoo khatimo muhiimkana ah imaamkan uu ka hadlay waa mas'alada ah ilaahay xawaadis inay ku qumto. Imaamku uu diiday. Sida ognahayba Ibnu Taymiya wuxuu qabaa iraadada ilaahay xaadis inay tahay, kalaamka ilaahayna uu xaadis yahay, xawaadistaasna ilaahay daatiisa ay ku qumaan ayagoo mutasalsil ah ilaa maa laa nihaayata lahu. Ibnu Taymiya wuu banaynaya midaas. Waa masalada ugu daran, bal waxaan dhihi karnaa mas'alada madhabka Ibnu Taymiya aasaaska u ah. Way qabeen hadda fiir karaamyadoo kale way qabeen xuduudka iraadadoo kale, laakiin ma qabin tasalsulka. Tasalsulka agta mumtanicu kay, laakiin Ibnu Taymiya wuxuu soo darsaday xuduud aliraada walkalaamna waa qabaa, tasalsulkoodana wuu qabaa.
Bal imaamku siduu ku radiya fiiri. Imaamku adila caqliguu ku radiyay. Hadda waxaa arkaynaa dad badan oo ku dhahaya wahaabiyadii waxay leeyihiin Ilaahay waa jismi, waxay ku leeyihiin Ilaahay waa mutaxarik oo soo degta, waxay ku leeyihiin Ilahay xawaadis baa ku qumta, idan ma caqli baa uga hortagi kartaa bay ku leeyihiin. Fiiri, imaamku hadda uu ka hadla Ilaahay inuusan jismi ahayn oo mujasmadii wuu radiyey, caqli buu ku radiyey. Ilaahay inuusan mutaxarik ahayn wuu ka hadla kitaabkiisa, caqli buu ku radiyey. Ilaahay kalaamkiisa inuusan xaadith ahayn wuu ka hadla hadda oo Ilahay xawaadis isku qumin, caqli buu ku radiyey. Ilaahay inuusan iraadadiisu aysan xaadith ahayn wuu ka hadla, caqli buu ku radiyey. Imaamkeena ma raaci karna miya oo siduu u wajahay bidcada oo caqliga ugu radiyey, anaguna caqliga uma radin karno? Manhajka saxda waana caqli ku radin. Fiiri marka dadka dhahaya iraadada Ilahay waa xaadith, waa binasi Ibnu Taymiya qabo hadda uu leeyahay iraadada Ilahay waa xaadith, xawaadistaasna uu leeyahay dhammaad ma lahan, xitaa daatada Ilahay bayna ku qumaan. So Ibnu Taymiya Ilahay daatadiisa ku quman xaadith u yaqaanaa, wixii meel ka baxsan ku quman wuxuu yaqaanaa qadiim, wuxuu yaqaanaa makhluuq. Suu uga jawaabo fiiri marka imaamku inuu kalaamka Ilahay qadiim yahay buu sheegay marka hore, uusan xaadith noqon karin, sidaanoo kale u qeybshay. Midda iraadadan aqrinana marka labadaba isku tab buu u sheegay imaamku, laba midna wuxuu ku sheegay 156, midna wuxuu ku sheegay 159. 159 aan aqriya marka. Wuxuu ku yiri: wahada daliilu calaa qidami lkalaami. Kalaamka Ilahay ma og tahay oo nafsiga anagoo aqabno inuu yahay kalaam Ilahay inuu leeyahay nafsiya oo daati ah oo qadiim ah. Ibnu Taymiya asagoo maba qabo kalaamku waa daati ku dhahaa, laakiin waa daati waa ficlu qabo, sifatu ficliyu qabaa asago. Kalaam nafsiga hadda wax la yaqaan maba qabo Ibnu Taymiya, waxaas ashaacirada qabto ku leeyahay. Marka wuxuu ku yiri imaamku: wahada daliilu calaa qidami lkalaami huwa daliilu calaa qidami liraadati lillahi tacaala. Fiir marka imaamku wuxuu ku baraya qofka qaba iraadadu xaadith inay tahay sida Ibnu Taymiya oo kale, qaabka daliil caqliga ugu radin lahay. Suki liannahaa iraadadu low kaanat muxdathatan lakaanat laa takhluu min an yakuuna yuxdithuha fi nafsihi aw fi gayrihi aw qaa'imatan binafsiha. Haddaad tiraahdo iraadada xaaditha saddex kama qaali ah, Ilaahay inuu kusoo durusiyey saa muxdis baa leedahay, muxdiskeeduna waa Ilaah daatadiisa ama qayrkiisa ama meel cilla qaa'imatun binafsiha, waa si muctasilada reer Basraad ay qabaan iraada laa fi maxallin, laakiin ayagu iraadada Ilahay ka hadli maayaan. Yani waxaan ka hadlaa iraadada Ilaahay, ayagu ma dhahayaan waa xaadith oo Ilahay waxay leeyihin Ilahay iraadu le, laakiin waa iraada laa fi maxallin bay kuleeyahay ayagu markaas. Iraada laa fi maxallin waa muctasilatu Basra mucdamkooda. Marka wuxuu ku yiri laakiin iraadada daata Ilahay ku qumta ayaga ka hadli maayaan. Wuxuu ku yiri marka fayastaxiil waxaa bannaan an fayastaxiil waxaa mustaxiila an yuxdithaha fi nafsihi. Horta kow iraadada Ilaahay daatiisu kusoo duriyay waana xaadith, mustaxiil wey. Fayastaxiilu an yuxdithaha fi nafsihi liannahu laysa bimaxallin lilxawaadith. Ilahay xawaadith maxal uma ahan, Ilahay xawaadith maxal uma ahan. Sidoo kale marka hadda uu ka hadlaya kalaamka wuxuu yiri fayastaxiilu an yuxdithahu fi nafsihi liannahu laysa bimaxallin lilxawaadith. Haye, wayastaxiilu an yuxdithaha qaa'imatan binafsiha, nafteeda ayadoo u qumtay iraadada Ilahay soo dursiiyo meel cilaa taaganna ma dhici karto, liannahaa sifatun wa sifatu laa taquumu binafsiha kama laa yajuusu an yuxditha cilman waqudratan qaa'imiina bianfusihima. Haye, maxaa soo haray? Daatada Ilahayna ku qumto, waa sida hadda Ibn Taymiya qabo kale. Wayastaxiilu an macnaha wax ka wada qayr, cafwan, midii uu soo sheegay daatadiisuna ku qumto, Ilahay maxal xawaadisa maahan buu Ibn Taymiya wardi inay qayrkiis Ilahay kusoo dursiiyo. Waa muctasilada kalaamka qabo oo kale oo waxay qabaan kalaamka Ilahay wuxuu kusoo dursiyey qayrkiis, ee kalaam oo sifaayo Ilahay ku qumo nafsihi ma jiray muctasilada qabaan mogti, laakiin iraadada ma qabaan. Oo kalaamka hadda markuu hadlayo taas sheegay yiri ويستحيل أن يحدثه في غيره لأنه لو أحدثه في غيره لوجب أن يشتق لذلك الجسم الذي فيه الكلام من أخص أوصاف الكلام اللازمة له لنفسه اسم وللجملة التي المحل منها اسم. Oo xaggu kalaam kusoo radiyo muctasiladu si ay leeyihiin kalaam nafsiga duus ay lahayn oo sifo qadiima oo kalaamka Ilaahay uu kusoo dursiyey jismi loox maxfuudka kala tusaale ahaan, waxaa imaan lahayd loox maxfuudka in ism looga ishtiqaaqdo la yiraahdo loox maxfuudka marka mutakalima, saa kalaamku meesha ku qumaa mutakalim noqonaysa. Fiiri imaamku suu u dabagedinayo muctasilada u radinayo, daliil caqliga ugu radinayo. Marka waa ku dhahay fain kaana akhas awsaaf ilkalaami annahu kalaamun wajaba an yakuuna dalika aljismu mutakalliman, وإذا كان أخص أوصافه أنه أمر وجب أن يكون ذلك الجسم أمرا. Marka taasuu kusoo radiyey. Laakiin iraadada hadda markuu joogo muxuu dhahay? ويستحيل أن يحدثها في غير لأن هذا يوجب أن يكون ذلك الغير مريدا بإرادة الله تعالى، فلما استحالت هذه الوجوه التي لا تخلو الإرادة منها لو كانت محدثة صح أنها قديمة وأن لا لم يزل مريدا بها. Marka sidoo kale iraadada laftirkeeda in haddana tacaluqeeda caamiyuhu kasii hadlay baabku sii xigo, wahaakada. Cafwan, waan ku dheereeyey. Keliya waxaan meeshaas ka ogaanay marka kitaabkan Lumca 2.1 waan ka ogaanay qodobka koowaad kitaabkan Lumca ahamiyadiisa iyo madhabka dhan Siduu u galo sanadkiisu. Iyo midda labaad oo ah lumaca imaamku adilada caqliga suu ugu adeegsanayo baab kasta, weliba hadda abwaabta zamankiinan quseysa oo ah Ilaahay jismi inuusan ahayn, Ilaahay mutaxarik inuusan ahayn, Ilaahay kalaamkiisu xaadith inuusan ahayn, Ilaahay kalaamkiisu inuu yani uu Ilaahay iraadadiisu xaadith inaysan ahayn, sifaadka Ilahay oo dhan inay qadiim yihiin. Mabaaxistaasoo dhan imaamku wuxuu u deliishaday adila caqliya oo khaalis uu u deliishaday. Taas waxaa ka ogaanaysaa marka muhiimadda adilada caqliga iyo a'immadan mutaaqiriinta oo adilada caqliga deliishanaysa inay uga daysanayaan imaamkii madhabka aas-aasay oo Abulxasan Alashcari ah. Saa waxaan caawa hadda aqrinayno adiladaas caqliga aan ka aqrinayn waa alimaam Abulxasan Alashcari waa raximahullahu tacaala, ma ahan imaam mutaakhir ah. Qofkii marka a'immada mutaaqiriinta uga cararaya adila caqliga inay deliishadaan, alimaam Abulxasan Alashcari inuu ka cararana waa imaan doontaa, ogaada, wuuna ka cararaya dabcan. Saa cibaaradu waa cibaaradii, naskuna waa naskii, daliilkuna waa daliilkii. Hadda ka hor aan walaalaha dhahay, ilaa haddana taxaddi furan waa hal mas'alo lagama keeni karo kitaabada mutaaqiriinta dhammaan xawaashida Sanuusiyaha iyo jawaarada iyo qariidada saaran aan ku oolin kitaabada Abulxasan Alashcari iyo qudamaawu asxaabihi. Waa idin ballan qaadahayaa mas'ale kasta oo ku taala kitaabadaas ashaacirada oo mutaaqiriinta ah asalkeedu inuu ku yaallo iyo meesha laga keenay iyo qaacidadeeda inaan inkaga soo saaro kutubta Abulxasan Alashcari laftirkiisa, inaan kaga soo saaro oo lumaca inkaga soo saaro mujaradu maqaalaat Alashcari iyo aqwaashiis lagu soo naqliyey, aan kaga soo saaro kutubu qudamaa asxaabihi, kutubta Ibnu Furak, Baaqilaani, Cabdulqaahir Albaqdaadi, Ibnu Mahdi Addabari, Ibnu Mujaahid, kitaabadiisa inaan kaga soo saaro. Fursaddaas qof kasta oo furanta waana keeni kartaa su-aal kastoo asleeda mutaaqiriinta soo kordhisay, kitaabadaasaan ka keenina ayuu ku yaalla. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.